Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari iyo gudoomiyaha deegaanka Wardheer ayaa ka dhagax dhigay saldhig ay yeelan doonto deegaankaasi oo dadka ka saaciidi doona in lagu xiro eedeysanayaasha. Sidoo kale waxa uu sheegay inay gacan uga baahan yihiin maamulka Puntland, sidoo kale ayagana doorkooda ka qaadan doonaan dhisidda saldhigan cusub ee Wardheer. Waa kan Maxamed Maxamuud Axmed, gudoomiyaha deegaanka Wardheer.
Rugti saldhigga nabadgelyada markii rugta aad samayso, waxaad helaysaa formation badan oo khuseeya howlaha dawladda baad helaysaa. Annagu saldhig ma lihin, degmaa leh, rug baanu leenahay. Rugtaa noo dhagax dhigo, kutubishkana qaybteeda hana laku qoro, dawladduna qaybteeda hanagu qodho. Madaxweynaha warkaa naga gaarsii. Aad baan u mahadsan tihiin.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ducdiisa ballanqaad u sameeyey dadka deegaanka Wardheer, isagoona uga mahad celiyey dadaalkooda ku aadan la shaqaynta dowladda iyo ciidamada booliiska.
Haddii awalba waxaa la yidhi war meel beeru dhacay, war dheer baaba ahaydeen, warkiinu aad buu u dheer yahay, nimanka ugu war fiican baa tihin. Sababtoo ah haddaad tiahda nala ka qabto, annaga diyaar waxaanu nahay mar walbaba inaan idin garab taagannahay, inaan inii shaqaynayno, inaan habeen iyo maalinba inii iman doono. Waxaa ogaataan reer Wardheerow, waxa weeye degmo cusub baad tihiin, tuulo cusub baad tihiin, degmana wuu gudbi doontaan. Waxaa laydinka rabaa wada shaqayntii dowladda, indhaha iyagii baad tihiin. Annaguna wixii karaamka yaga ah oo dhinac yaga jira, sida guddoomiyuhu sheegay, rugta booliiska iyo wixii kale oo loo baahan yahaba, dowladda fariintan waa gaarsiin doonaa. Annaga booliisaan wixii naga aadana waa diyaarinayna haddii Alla diyaar baanu nahay. Waxaan diyaar inin nahay inaan si dhow inla shaqayn doono, mara badan aynu kusoo noqon doono.
Cabduqaadir Fiidka, SBC, Wardheer ee gobolka Bari.